Wax badan oo aan la yaab. Muuqaalkan aad u jeedaan viewskiisa ma dhaafo 301. Kaaga sii daran, waxa uu ku jiraa ama waxaa la soo geliyey 12 sano ka hor. Sida hadda aa ujeedaanba, wuxuu ku jiraa 12 sano, mana dhaafo viewskiisa 301. Layaab kale oo ka sii daran, haddii aad muuqaalkaani aad ku dhufato misena aad dhexdiisa aad gashana, waxaad arkaysaa in laga bixiyey ama comment dhan laga bixiyey 321,000 oo comments ah. Layaab kale oo haddana kasii la yaabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkayga Noor Official. Maanta iyo muuqaalkeen waxaan ugu hadlaynaa ama weliba xitaa waxaan uga hadlaynaa muuqaalkan la yaabka badan. Intaan gudgelin muuqaalka, waxaan si naxariista kaga codsanayna muuqaalka like gareyso, share gareyso, subscribe tana aadna la dhaafin. Mid kale oo farxad leh, haddii aad horey noogu soo biirtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay oo halkan ayaan kaaga mahadnaqayaa. Waxaa jiro waxyaabo badan oo lala yaabo marka loo eego social mediaha. Muuqaalkan aad ujeedaan waxaa la soo geliyey sanaba barteesay YouTube-ka, waxaa lagu soo dhuftay ama lagu soo upload gareeyey 12 sano ka hor. Taasi ma lahan wax dhib ah, misena maahan wax lala yaabo, balse waxa ka muuqda dhexdiisa ayaa ah waxyaabo lala yaabo. Haddaba maxay tahay waxyaabahaas? Okay, haddaba ha iga degdegin. Waxaana soo geliyey ninkan aad u jeedaan. Sidoo kale muuqaalkani waxaa daawatay oo keliya 301 qof, balse intaasi dhib ma lahan oo keliyata waxaa jiro muuqaalo oo intaasi kasii yar. Layaabka kasii layaabsan ayaa waxa uu yahay in muuqaalkani ay comment ka bixiyeen, sidaad horey usoo aragteenba ama sida titleka aan ugu soo qorayba, inay comment ka bixiyeen 321,000 oo qof. Haddaba sabab oo waxaa daawaday 301, maxay tahay sababta ay commentiga ugu bixiyeen 321? Mid kale oo la yaab kale haddana, muuqaalkani waxaa like saaray dad ku dhowaad dhan 4.1 milyan. Laga yaababa taan muuqaalka edit garaynayo inay kasii bataanba. La yaab kale ayaa jira haddana. Haddaba saaxiib, ma ogaatay sirta ka dambeysa ama sababta ka dambeysa in muuqaalkaasi uu sidaasi ama sidaasi kala duwan uu noqdo? Haddaba kaalay, aniga ayaa kuu sheegi doona. Appkan lagu magacaabo YouTube-ka waxaa la sameeyey sanadooyin ka hor, balse waxaa jiray qaanuun u degsan oo ka bedelnaa midka hadda u degsan. Waxaana diiwaan galsanaa ama waxaaba la ogaa ama waxaa u qoondeysnaa in YouTube-ka ama applicationka YouTube-ka marka aad kusoo biiraysaba aysan fududeyn sida hadda ay u fududahay oo kale. Waayo, maxaa taasi kuu leeyahay? Markiisii hore waxaa jiray in muuqaalka ama marka aad soo geliso ama markaad ciwaan aad samaysato muuqaalka, marka aad soo geliso, waxaa jirtay sida hadda ay jirto oo kale, marka lacagta lagu bilaabayo in lagu bilaabo shuruudo ayaa jira. Balse markaasi waxay ahayd in muuqaalka marka aad soo geliso keliyata marka ay ku daawadaan 301 qof ama 300 oo qof lagu bilaabayo lacagta. Haddii aad intaasi iyo in ka yar aad gaartana, ma helaysid yacni wax ogolaasho ah ama aad lacag ka samayso. Haddii aad gaartana, sidaasi ayaad ku soconaysaa. Balse shuruudahaasi muddo kooban kadib waa laga bedelay oo waxaa loo bedelay shuruudaha hadda jiro. Haddaba saaxib, waxaan kuleeyahay aad aad iyo aad umahadsantay haddii halkan ila soo gartay. Fadlan haddii aad igu cusubtahayna, ilaawina muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe tana aadan la dhaafin. And then muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balan ah. Jaw jaw.